بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan inkaga soo gudbinaynaa casharkeennii 16aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay hijradii koowaad ee asxaabta rasuulku ay u haajireen waddankii la dhihi jiray Ardulxabasha. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay hijradii labaad ee asxaabta rasuulku u haajireen Ardulxabasha. Insha Allahu waxaan ka bilaabi doonaa muxaadaradeena maantay man kaana awalu wafdin wafada ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yuu ahaa wafdigii ama socdaalkii ugu horeeyey ee nebiga u soo wafdiyey oo u soo socdaalay calayhi salaatu wasalaam? Wafdigaas wuxuu ahaa markii asxaabtii rasuulku ay hijradii koowaad inta haajireen ay soo laabteen, ayagoo maqlay in islaamkii uu ku faafay Maka, ayaa waxaa soo raacay wafdi ka socda xabashidii oo Nasaara alxabasha ah. Wafdigaasi waxay doonayeen inay ogaadaan nebiga la soo diray ee Maka ka soo dhex baxay iyo diinka cusub ee uu la yimid inay ogaadaan ayay doonayeen. Wafdigaasi nebiga ayay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Tirsigooduna wuxuu ahaayee la yidhaahdaa ilaa 30 iyo dhowr. Markii nebiga ay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: noo sheeg bal diinta aada la timid iyo waxa aad haysid, wax nooga sharax, ayay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sharxay islaamkii iyo diintii lala soo diray. Markii uu nabigu u sharxa calayhi salaatu wasalaam oo ay fahmeen, maadaama ay ahaayeen dad diin haystay oo xabashidii markaas masiixiga aheed ka mid ahaa oo ayagu diintoodii hore si toosan u haystay, waxay ogaadeen waxa Nebi Moxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam iyo wixii hore oo ay haysteena Nebi Ciise uu la yimid calayhi salaam inay isku mid yihiin. Horey ayayna ka rumeeyeen oo iimaankii ayay qaateen iyo islaamkii. Marka markii ay nebiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam oo ay aqbaleen diintii Nebi Moxamed uu la yimid, ayaa waxaa u yimid ninkii cadowga ahaa ee Abujahal. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ra'aynaa rakban axmaqa minkum, arsalakum qowmukum liyaclamuu khabara haada arajul. Wuxuu yidhi: ma aanan aragu yidhi safar iyo dad socota oo inka caqli xun, dadkiinnii ayaa idinsoo dirsaday si aad u ogaataan ninkan khabarkiisa iyo warbixin aa uga heshaan oo waxa uu la yimid aada ogaataan. Markaas ayaa adinkoon hubsan horay ka gasheen diintiisii, ayuu ku yidhi. Marka dad aan xisaab lahayn oo degdegaya ayaa tihiin, ayuu ku yidhi Abujahal. Markaas ayay waxay ugu jawaabeen: niyahowna nabadgeli, salaamta leeraa salaamu taarika ayay ku salaameen. Waxayna ku yidhaahdeen: lanaa maa naxnu calayhi wa antum ma antum walakum maa antum calayhi, lam na'lu anfusanaa khayraa. Waxay yidhaahdeen: annagu hawshan iyo diintan aan ku sugannahay annagaa iskale, annaga ayayna qusaydaa, adinkuna wixii aada haysatiin adinka ayay idin qusaysaa. Annagu nafteennana khayr kala gaabi mayno, intii aan khayr u helayno waa kula dadaalaynaa, wixii wanaagahoon aragna nafteenna waa u soo jiidaynaa. Marka nabadgelya yidhaahdeen. Sidaas ayay ugu jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka asagoo ka hadlaya nimankaas wafdiga ahaa ee xabashi ka yimid ee nebiga rumeeyey ee ninkii damcay inuu iimaankooda qalqalyana sidaas fiican ugu jawaabay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan uu soo dejiyey oo Ilaahay uu ku leeyahay: aladiina aataynaahum lkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun Waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'ah wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum lkitaaba min qablih, kuwa aan kitaabka horay u siinay qur'aankan ka hor iyo Nebi Moxamed ka hor, kuwii aan kitaabka siinay ee Nebi Ciise loo soo diray ee sidaas u sii haystay diintoodii ayagoon bedelin, ayagoon wax ku darin, ayagoon wax ka jarin, kuwaas wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hum bihi yu'minuun. Hadda waa ay rumeeyeen qur'aankii iyo nebigii ayay rumaynayaan, waa ay rumeeyeen. Wa idaa yutlaa calayhim, markii lagu dul akhriyey qur'aankii iyo aayadaheenii, markii lagu dul akhriyo nabigu uu ku dul akhriyeyna, qaaluu aamanaa bih, waxay yidhaahdeen waan rumaynay qur'aankan, waa rumaynay, inahu alxaqu min rabbina, inuu yahay xaq oo ilaaheenna xaggiisa ka yimid ayaan rumaynay ayay yidhaahdeen. Marka qur'aankii ayaa wuxuu waafaqay wixii ay haysteen oo xaqii hore ay u haysteen, ilaa Nebi Ciise diintiisa ayay kuwaasi haysteen, waxbana kamaysa bedelinoo. Hore ayaan u soo sheegnay meligii Najaashi, boqorkii Najaashi, markii asxaabta uu dhagaystay waxa ay haystaan inuu yidhi wixii Nebi Ciise lala soo diray iyo waxa Nebi Maxamed lala soo diray isku hal daaqad ama hal dariishad ayay ka soo wada baxeen. Marka markii ay yidhaahdeen aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina, waana rumaynay inuu yahay xaq oo ilaaheenna xaggiisa ka yimid, waxay yidhaahdeen innaa kunaa min qablihi muslimiin, annagu waxaan ahayn qur'aankan ka hor ayaanba muslimiin ahayn, horaanba Islaam u sii ahayn. Maxaa yeelay diintii Nebi Ciise hadday dadku haystaan ee sideedii ayadoon waxba laga bedelin, ayadoon waxba lagu darin, ayadoon waxba laga jarin, ayagoo u haysta ay Nebi Moxamed soo gaaraana rumeeyaan, dadkaas muslimiin ayay hore u sii ahaayeen, haddana islaamkii ayay sii daa'imeen. Marka laakiin hadday tii hore ay wax ka bedelaan oo iyadoo bedelan haystaan, ama ay maaragtay Nebi Moxamed markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ay beeniyaan sida masiixiyiinta badankooda, markaas muslimiin ma noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, kuwaas ajarkoodii laba goor ayaa la siiyey. Mar waxa weeye waa markii ay kitaabkii hore ay haysteen ajarkiisii ayaa la siiyey, marna waa kitaabkan dambe qaateen oo nabigii dambe ay rumeeyeen. Rumayntii nebigii hore iyo kitaabkiisa oo Nabi Ciise iyo kitaabkiisa ay rumeeyeen ajar ay ka helayaan, Nebi Moxamed iyo kitaabkiisana ajar ayay ka helayaan. Bimaa sabaruu, waxa ay ku sabreenoo labadii diinood qabsashadeeda tii horey haysteen iyo tanay ku darsadeenba waa ajar ayaa maaragtay laga siinayaa huu yidhi Ilaahay laba ajar. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, iyo ayagoo ku difaacay hadalkii xumaa ee sayi'adaha ee loola yimid ee Abujahal uu ku yidhi, ayagoo xasano iyo hadal wanaagsan uga jawaabay. Oo waxa weeye markii uu yidhi ma safar caqli xun ayaa tihiin, waa degdegteen, sidaas iyo sidaas ayaa tihiin, waxay yidhaahdeen na nabadgeliniyahow, annagu khayr annaga iskula dadaalayna, wixii aan haysana annagayna quseeyaan, wixii aad ku haysataan adinkay idin quseeyaan, nabadgelyo, salaamun calaykum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taas ay hadalka fiican ay ugu jawaabeen qofkii hadalka xun la soo qaabilayna ajar ay ku leeyihiin, iyo wixii aan siinay oo Ilaahay uu siiyey oo lagu arsaaqayna inay wax ka bixiyaanoo zakadii iyo dadkii masaakiintaha inay ka caawinayaan. Wa mima razaqnahum yunfiquun wey taas. Waidaa samicuu laqw, haddii ay maqlaan hadalkii laaqiga ahaa, hadalkii xumaa, hadalkii fuxshiga ahaa oo uu Abujahal la soo qaabilay iyo caydii oo uu yidhi dad caqli xunaa tihiin, haddii ay maqlaan acraduu canhu, waa ay ka jeesteen. Markii ay maqleen hadalkaas waa ka jeesteen, uma jawaabinoo hadalkii hadal xun uguma sii jawaabin. Wa qaaluu lanaa acmaalunaa, waxayna yidhaahdeen annaga acmaasheenna annaga iska leh, camalkaas aan samaysanay oo hadda Ilaahay aan la hortagayno annagay noo taalla, walakum acmaalukum, adinkana tiina adinka idin taalla, ya annagana teena noo taalla, idinkana tiina idin qusaysa, ya salaamun calaykum, nabadgelyo. Salaamu taarika leeraha markii qofka la kala tagayo na kala wadi wey. Laa nabtagi ljaahiliin, annagu jaahiliinta ma doonayno olama hadlayno siday noola hadleen oo kale, fuxshigii iyo waxa ay samaynayaan iyo hadalka xun ma dhaafsanayno, Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkaas ku ammaana. Marka nimankaas sidaas ayay ahaayeen wafdigaas Nasaara Alxabasha la dhihi jiray. Ilaahayna aayadahaas qur-aanka uga hadlay. Marka haddaan ugu noqonno marka fahamkii siirada aan ka fahmaynay, marka koobaad wafdigaas markay nabiga u imaanayeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd xaaladihii ugu adkaa ee asxaabta rasuulku ay haajirayeen ee Maka ka haajirayeen, ay u haajirayeen ardulxabasha oo dhibaatada badan islaamka lagu hayay. Sababtuna waxa weeye liyaclamuu annahu laysa hunaaka man yastatiic amaama dacwati aljadiida, inay ogaadaan inay macnaha inay ogaadaan inaysan jirin qof dacwadan cusub horteeda istaagi kara iyo qof dadka ka manci kara, iyo maaragtay in oo xaqa meel kastuu joogo loogu tagayo, si ay u ogaadaan dadkana u ogeysiiyaan ayay arrintaasi u dhacday. Waa midtaas oo waxa weeye qofku xaqa meel kasta uu joogo ayuu ugu tegayaa. Waa mid. Midda labaad, dadkaas maxay tahay islaamka ay qaateen? Islaamnimadka ay qaateen muxuu ahaa? Ma ayagoo horay islaam u ahaa ayay hadda sii islaamnimadkoodii ku sii socdeen, mase hadday islaamka soo galeen? Dadkaasi hore ayay islaam u ahaayeen, islaamnimadkoodii hore ayay ku sii socdeen, ee ma ahan islaam cusub. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen innaa kunaa min qablihi muslimiin, qur-aankan ka horna muslimiinaan ahayn. Marka waxa weeye alistimraar bilislaam, islaamnimadka ayay sii daa'imeen, oo kii Nebi Ciise ayagoo haysta oo diintii oo saxa haysta ayay kii Nebi Maxamed ku darsadeen calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Midda kale ee muhiimka ah oo ay tahay inaan fahanno, ninkii Abujahal ahaa ee soo qaabilay ee caayey ee hadalka xun la soo qaabilay, waxay yidhaahdeen niyahow na kala wadi, annaga hadal xun ma doonayno, annagu nebigaana u nimid. Hadal fiicanay ugu jawaabeen oo Ilaahayna uu ku ammaanay. Marka qof haddii uu kula soo qaabilo hadal xun, hadal qaldan hadduu kula soo qaabilo, waa inaad ku daysataa dadkaas Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu leeyahay wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, waxay ku difaaceen oo uga jawaabeen hadalkii xumaa xasana iyo hadal wanaagsan. Marka si aan ugu daysanno kuwaas Ilaahay ammaanay ee asxaabtii rasuulka noqday ee qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay, waa in aan qofkii hadal xun nala soo qaabilaa aan la qaabilnaa hadal fiican. Warkuna waa xirmaya markaas. Laakiin haddii la isla qayliyo, dhibaatadii ayaa sii kordhaysa, dembiga ayaa badanaya, waa la isla xumaanaya, waa la isla qaldamaya. Intaas waxaan uga gudbaynaa wafdigii koobaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo wafdiyey. Haddana waxaan ka hadlaynaa sanadkii la dhihi jiray caamulxusn, zamankii ama waqtigii ama sanadkii tiiraanyada ama murugta. Caamulxusni wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee bicthada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay soo diray nebiga ee 40 jir uu ahaa, laga soo bilaabo 10 sano markii uu joogay, sanadkii 10aad oo nabigana 50 jir uu ahaa ayaa caamulxusni la yidhaahda. Muxuu ku baxay magacaasi? Sababteesa nabigu u bixiyey? Waa sanadkii murugada. Sanadkaasi wuxuu ku baxay oo caamulxusni nabigu uu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas waxaa ka dhintay xaaskiisii qaaliga ahayd ee Khadiija radia allahu canha. Waxaa kaloo bil iyo 5 beri kabacdi sida raajixa ka dhintay nebiga adeerkiis Abu Taalib oo difaaci jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Laba qof oo labadaba looga cabsan jiray oo aan gaaladu kusoo xadgudbi karin Quraysh ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka dhintay. Markii labadoodi ay dhinteen, nabiga waxaa soo waajahay culaysyo iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo waajahay, oo dadkii cadowga ahaa ee labadaasi uga aadanaayeen ayaa nabiga kusoo fool yeeshay oo dhibaatooyin badan gaarsiiyey. Marka koowaad, Khadiija waxay nabiga u ahayd wasiira sidqin, yacni wasiirkii ama qofkii caawinayey oo garab istaagayey oo heelyahoo la garab taagnaa, hantideeda la garab taagneed. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo kurbaysan uu yimaadana, kurbadaas ka ridaysay, sida xaas fiican lagu yaqaano. Waxaan soo sheegnay waxyiga bilowgiisii, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi uu ku soo bilowdo oo aada u kurbooday, inay ku tiri ee nebigu uu yihi maanta nafteedan u cabsaday, kalaa abshir wallaahi maa yukhziika Allah abada, Inaka latasilu raxim wa taxmilu lkal wa tuksibu almacduum wa tasduqu alxadiid wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq wa taqri dayf aw kama qaala sal alla alay wasalam. Sidii macnaha xadiidkii siduu ahaa oo macnaha laga soo wariyey Khadiija, xadiidka Caaisha warinaysa, waxay ku tiri markuu nabigu yidhi maanta naftaydaan u cabsaday. Waxa hadalkan waa hadalkii Khadiija aw kama qaalat weye. Macnaha Khadiija hadalkan markii nabigu uu ku yiri maanta naftaydii u cabsaday, waxay ku tiri kalla, maya tiri, ha cabsan, abshir, bishaarayso ayay tiri, sida Bukhaari ku sugan. Wallaahi maa yukhzika Allah, Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay kuma hoojinayo abadan, weliga weligaa Ilaahay kuma hoojinayo. Maxaa yeele calaamaadka qof la hoojiyaba ma lihid. Midda koobaad, inaka latasilu raxim, qaraabada ayaa xiriirisaa, waa ka soo sheekayna xadiidka sharxiisa. Wa taxmilu lkal, qofka culus oo aan waxba haysana dadka dul saarana waa qaadaho, waa caawisaa. Wa taksibu lmacduum, qofkii wax waayana waa usoo kasabtaa, ama wa taksibu lmacduum, wixii la waayay ayaad keentaa, soo kasabtaa, soo shaqaysaa. Wa tasduqu alxadiid, hadalkana waa ka run sheegtaa. Wa taqri dayf, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalaha xaqa ah ee soo kordhayna waad garab istaagtaa, waa caawisaa. Marka ha ka cabsanay tiri Ilaahay inuu ku hoojiyo. Khadiija marka xaaskaas qaaliga ayay ahayd ee nebiga wixii dhibaato ku yimaada ka ridi jiray, hantideeda iyo hiilkeeda iyo hoodeedana la garab istaagneed, awlaaddana nebiga uu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ammaanteeda iyo waxa ay ahayd casharo dhan ayaan uga soo sheekayn. Abu Taalib ayaa soo haray. Abu Taalib wuxuu ahaa asaguna dayrkii nebiga ku aadanaa oo Quraysh uga aadanaa, oo Quraysh aysan awood u lahayn in nebiga kusoo dhiirato. Quraysh awood uma lahayn inay nebiga kusoo dhiiradaan intii Abu Taalib uu noolaa. Abu Taalib ayaa ka difaacayey, Abu Taalib ayay uga cabsanayeen, laakiin Abu Taalibna sanadkaas waa dhintay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib muxuu ka yiri markii uu dhintay? Ayaa waxaa weydiiyey waqtigu dhintay kabacdi ayaa nebiga adeerkiis kale Cabaas binu Cabdilmutalib ayaa wuxuu weydiiyey nabiga allow, Abu Taalib wuxuu ahaa adeerkaa, wuu garab istaagay, wuu ku difaacay, haddana islaam asagoo ahaynuu dhintay, maxaad u faa'iideysa? Maada aknayt, hal aknayta Abaa Taalib, inahu kaana yaxuutuk wayaqdabu lak. Rasuulka Ilaahay ow, miyaad anfacdo Abu Taalib wax u tartay? Wuxuu ku ahaa mid ku ilaaliya, adiga darta ayuuna u caroo jiro, haddii dhib lagu geysto wuu xanaaqi jiray. Maxaad marka faa'iidada aada u geysay oo aada u tartay maxay tahay? Muxuu kaa faa'ida? Waa dhinta hadda. Nabigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu lbukhaari ah: huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar. Abu Taalib hadda wuxuu ku jiraa, huu yidhi, naarta ayuu ku jiraa, qayb caga qarisa, inta cagaha qaybta hoosoo anqawyada ka hooseyda kaliya intii qarisa oo naaruhu ku jira. Haddii anigu aanan jiri lahaynna oo wanaaggaas uu ii sameeyey aysan jiri lahaynna, naarta meesha ugu hooseyduu ku jiri lahaa yiri, addaraku lasfal, dabaqa ugu hooseeyu ku jiri lahaa yiri. Laakiin hadda aniga awgey ayaa uu ku jiraa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib caga qaris. Xadiid kaleo isla saxiixulbukhaariya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri markii uu weydiiyey Cabaas binu Cabdilmutalib oo nabigana adeer u ahaa, Abu Taalibna la dhashay: lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa dhici karta maalinka qiyaama in aniga shafaacadaydu ay wax u tarto oo anfacdo. Fa yujcalu fii daxdaaxin min annaar, oo markaas la keeno meel cagaqarisa. Marka faa'iidadaas ayaan u taray uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan xataa islaamnimad aan ku dhiman. Allahu akbar. Qofkii marka ka waran nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis difaaca, garab istaaga, diintiisa u hiiliya, ummadiisa caawiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa ayuu helayaa maalinka qiyaama. Marka labadaas ruux markii ay ka dhinteen, Khadiijo iyo Abu Taalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii col ay uga aadanaayeen oo dhan ayaa ku soo baxsaday, dhibaato ayay u geysteen, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asagoo socda Ay ciid inta qaateen madaxa uga shubeen, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay Faadimo Rasuul ciiddii markaas ay ka tiraysa iyadoo ooyeysa, oo nabigu uu lahaa: "Yaa bint, laa tabkii, fa ina Allaha maanicu abaak, maanicun abaak." Gabadhayday, ha ooyin, Ilaahay ayaa aabbaha difaacaya oo ka celinaya cadowgaas, waxbaha ha ooyin uu lahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhibka noocyadiisa kala duwan ayay kula dhaqmeen gaaladii Quraysh nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii adeerkiis iyo xaaskiisa Khadiija ay dhinteen. Intaa kadib nabigu sanadkaas wuxuu u bixiyey caamulxusun, sanadkii murugada. Sababtee nabigu ugu bixiyey caleyhi salaatu wasalaam sanadkii murugada? Sababtee nabigu ugu bixiyey caleyhi salaatu wasalaam? Ma nabiga dhibaato badan ay soo wajahday oo ka cabsaday in la dilo ee naftiisa wax loo geysto? Maya, nebigu dhibaato badan way soo wajahda, laakiin kama cabsan naftiisa in wax loo geysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka ku yidhi: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Ilaahay ayaa dadka kaa ilaalinaya, oo nebiga dhib jirkiisa waa loo geysanaya, laakiin naftiisa inay dilaan ma jirto. Laakiin nebigu wuxuu ka cabsaday labadaas qof markii ay joogeen ee Khadiijo iyo Abu Taalib, wuxuu awood u lahaa inuu dacwada si xoogla u faafiyo, laakiin markii labadoodii ay ka dhinteen, dacwadii socodkeedii ayaa yaraaday, socodkeedii ayaa yaraadayoo caqabado badan ayaa maaragtay hor yimid. Marka caqabadahaas dacwadii hor yimid uu nabigu ka fakaraya calayhi salaatu wasalaam ma ahane, naftiisa uma fakarin gebi ahaanba. Naftiisa nabigu uma cabsan calayhi salaatu wasalaam, ya uma cabsana naftiisa. Horay ayaan usoo sheegnay markii adeerkiis Abu Taalib uu xoogaa beer jilcay oo gaalada ay dhibeen, uu yidhi: "Adeerow, wallaahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari xataa yuhlikani Allah, xataa ahlik ow yudhir Allah hada alxaq maa taraktu abada," ow kama qala sal alla alay wasalam. Adeerow, haddii ay qoraxda midigtayda soo saaraan, bidixdan bishana ay bidixdayda soo saaraan, ilaa anigu aan waxaan aan wada ku dhinto ama Ilaahay xaqa uu muujiyo, kama tegayo, yiri nabigu caleyh isalaatu wasalaam, ma joojinayo. Marka nabigu naftiisa uma cabsanayne, dacwadii in la hor istaago oo sidii la rabay ay u soco weydo uu ka baqayo, ka murgayay calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas sidaas ayuu ugu bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada. Waayahay, marka waa ogaana faa'iidadaas. Maxay tahay faa'iidada kale? Maxay tahay sababta nabiga isagoo hawshii ay socoto, dacwadii meeshii la raabay aysa gaarin, Ilaahay uu adeerkiis uga qaatay? Waxaa la yidhaahdaa oo kitaabaha siiradu qoraan, haddii nebiga adeerkiis uu sii joogi lahaa ilaa nebigu guuleysto, carada qabsado, dad badan oo maalaayacniya ayaa waxay dhihi lahaayeen: ninka la yidhaha Abu Taalibaaba waxaan ka dambeeyo, waa madaxtooye iyo boqortooye iyo wax socda. Abi Taalib maadaama nin caan u ahaa, hawl Abi Taalib ka dambeeya wey. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam irid kasta oo laga soo geli karaaba waa laga xiray, si xaasid kasta uusan ugu helin meel wax ka sheego. Marka uu yaraa aabihiis soon dhalan, asagoon dhalana aabihiis dhintay, hooyadiisa dhimatay, awowgiis Cabdulmudalib asagoo 8 jira dhintay, adeerkiisa 10 sana dacwadii markay socota dhintay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cid la dhihi kara gadaalay ka riixaysay oo hawshaanay ujeedkan ujeed ka leeyihiin maba loo reebinba, si qof kasta oo wax sheegi lahaa uu beentaas boos ugu waayo ayaa arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fuliyey. Marka labadaas qof sidaas ayay ahaayeen. Abu Taalib wuxuu ka tegay ilmo fara badan. Waxaa ka mid ahaa nabiga ina adeerkiis Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu, haddana nebiga noqday wiilkii gabadhiisa qabay ee Faatimo Rasuul qabay. Awlaad badanuu ka tegay. Khadiijana waxay ahayd xaaskii u dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilmihiisa oo dhan markii laga reebo Ibraahim. Khadiija nabiga waxa u dhashay caleyhi salaatu wasalaam wiilkii ilmihiisa u weynaa ee Alqaasim iyo Cabdullaahi iyo gabadhii la jiray Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kulthuum iyo Faatima. Lixdaas caruurta ayay nabiga u dhashay caleyh isalaatu wasalaam. Waana soo sheegnay sanadkii xadiidkii uu warinayay Imaamu Axmed ee nabigu uu ku yihi caleyhi salaatu wasalaam: Wa rasaqanii allaahu alwalada minha, Ilaahay awlaad ayuu ayada iga siiyey. Alqaasim waa caruurtii nabiga wiilka ugu weynaa ee nabigana loogu kunyooday ama lagu naynaasay Abulqaasim. Nabiga waata loo bixiyey Qaasim aabihiis. Wiilka labaada u dhashay Cabdullaahi. Cabdullaahi laba naynaasooduu lahaa, Dayib iyo Daahir ayaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo u dhashay gabadhii, labadaasba ayagoo yaryar ayay dhinteen. Gabadhii la dhihi jiray Zaynabna waa ay u dhashay. Gabadhaas waa weynaatay, waa islaamtay, waa guursatay. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Abulcaas. Abulcaas ayaa guursaday. Waxay kaloo u dhashay Ruqaya. Ruqaya waa ay weynaatay, waa gabadhii uu guursan jiray asxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan binu Cafaan ee khaliifkii saddexaada rasuulka, ee iyada iyo asaguba ay u hijroodeen ardulxabasha. Ruqaya waa ka dhimatay Cuthmaan binu Cafaan. Kabacdi Cuthmaan wuxuu guursaday gabadhii labaadee nabiga, gabar labaaduu nabiga ka guursaday, Umu Kulthum. Umu Kulthum ayuu guursaday. Macnaha Kulthum hooyadeeda, macnaha haddii ereyga la fasira uu noqonayaa, laakiin waa magac caadiya. Hadda dadka qayba waxay moodaan um hebel marka lala baxayo inay shardi tahay qofku inuu hooyo noqdo. Shardi maaha, shardi maaha. Umu Kulthum. Gabadhii u dambeyday waa Faatimo Rasuul oo uu guursaday Cali binu Abi Taalib. Marka owlaadda nebiga o dhan dhammaantood Khadiijo ayay ka yimaadeen markii laga reebay Ibraahim. Ibraahim waxaa dhashay gabadhii la dhihi jiray Maariyat Alqibdiya. Maariya Alqibdiya gabadhii la dhihi jiray ayaa dhashay. Awlaadda nebigoo dhanna waa ay ka hormareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddexda wiil gaar ahaan ayoo yaryaray dhinteen. Saddexda gabdhood, Zaynabe iyo Ruqaya, Umu Kalsoomna, nabiga waa ka hormareen Faatimo Rasuul markii laga reebo. Faatimo Rasuul ayadu nabiga waa ka dambeysay, 6 bilood qiyaas ah ayay ka dambeysay. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya oo ahlu beytkayga isoo haleelo, iga daba yimaado aniga. Marka Faatima waxaa guursaday Cali, waxayna u dhashay Xasan iyo Xuseen iyo gabadhii kale oo Umu Kulthum la dhihi jiray. Caruur ayay u dhashay, laakiin sida caanka ahoo dadku yaqaanaan Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waxaa ka tafiirmay ama ka farcamay dadka hadda loo yaqaano maanta aalubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aalubeytka nebiga. Marka aalubeytka nebiga maantay arrin culusaa jirta. Waa fiicanta dadka in ay fahmaan hal qodob. Islaamka waxaa soo maray dad la yidhaahda Shiica, haddana jooga. Waxaa kaloo soo maray Khawaarij dad la yidhaahdo rasuulka kabacdi soo baxay, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dadka inta islaamka hadda maantay ugu badan ah, Ahlu Sunna Waljamaaca oo Shiico kasoo horjeeda. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waddo ayaa lagu yaqaanaa, Khawaarijna waddo ayaa lagu yaqaanaa, Shiicana khawaarij waddaa lagu yaqaanaa. Maantay waxaa aada ugu soo faafaya waddankeenii waxyaalo badan oo aanan horay u aqoon jirin, oo ay keenayso burburka iyo waxyaha nidaam la-aanta xataa diintii xaggeeda galay. Shiicada waxyaalaha lagu yaqaana waxa weeye inay sheegtaan inay aalubeytkii nebiga jecel yihiin, ayagoo dhinaca kalena asxaabtii rasuulka oo ugu waaweynaayo Sayid Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar Alfaaruuq oo aan ka soo sheekaynay dadka ugu necab, iyo xaaskii nebiga Caaisha. Waxay sheegtaan aalubeytka nebiga inay jecel yihiin, ayagoo asxaabtii rasuulka ugu waaweynaa dadka ugu necab. Jacaylkoodu been waayo. Marka xaqiiqda waa been, waana insha Allah muxaadarooyin dhan ayaan ka qaban doonaa. Khawaarij niman leeraha soo baxay oo sheegtay inay asxaabtii jecel yihiin ayaguna, laakiin aalubeytka nebiga dadka ugu necab, oo nasaabiin nimanka leeraa iyo xiriir la yeeshay. Ayagana waa been jacaylkooda asxaabta ay jecel yihiin. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca dadkii loo yaqaanay ee ilaahay hadda adduunka maanta u badan maxay caan ku yihiin? Aalubeytka nebiga oo dhanna inay jecel yihiin, asxaabta rasuulka oo dhanna inay jecel yihiin. Labadaba miisaanka saxda sidaas wey. Ilaahayna qur-aankiisa waa uu ku amray oo nabigu wuxuu ku yihi: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurbaa Waxaa ku tiraahdaa anigu waxaan iyo xaqaan idiin sheegaya waxba ajara inkama rabo, kaliya qaraabadayda jeclaada. Xasan iyo Xuseenna axaadiid Saxiixulbukhaari iyo Muslima aa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo waa jeclahay, Ilaahay oo jeclow. Nabiguna waa jeclaa, annaguna waa jecelna aalubeytka nabiga o dhan iyo asxaabta rasuulka o dhan. Qofka sunniga caadiga waxa weeye inuu asxaabta rasuulka o dhan jeclaado, aalubeytka nabiga o dhanna jeclaado. Laakiin haddaa aragtid qof oo sheeganaya inuu yahay aalubeytka inuu jecel yahay sida maanta socota, haddana tawxiidkii ku darsanaya inuu Sayid Abubakar lacnado ama uu yidhaha naaru ku jiraa, ama Sayid Cumar Alfaaruuq inuu lacnado ama uu yidhaha naaru ku jiraa, waa beenlow kadaaba, diinta islaamkana shaqo kuma leh. Waxaana Ilaahay mahadiisa inaan muxaadaro dhan uga soo sheekaynay Sayid Abubakar Sidiiq annagoo ku difaacayna oo caddaynayna siduu Qur'aanka Ilaahay uga hadlay iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta Bukhaari iyo Muslim uga hadlay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay muxaadaro dhan oo aan Sayid Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu aan uga hadalnay oo xataa xiriirka asaga iyo aalubeytka nebiga ka dhexeeyey, oo ay ka mid tahay awlaaddii Faatima dhashay inuu Cumar binu Khadaab qeyb guursaday oo uu maaragtay aalubeytka nebigaba xiriir saa ula lahaa. Marka waxaan shiicinimadka iyo waxaan socda oo dhan waa diin been ah oo la doonayo in fawdadaas laynkaga faa'iidaysto. Dadow, Qur'aanka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka iyo xaqa oo dhan hunguri yar yuusa idin dhaafin. Waxaa dhici karta maantay in aad inta wax yar oo lacaga ama sanuud yar qaadatid ee aad iimaankaaga gadatid ee asxaabtii rasuulka lacnadid, in caaway naftu kaa baxdo adoo ahlu naar ah, adoo ahlu naar ah, adoo ahlu naar ah. Waa khatar. Laakiin isbadbaadiya, naftiina ilaashada. Qofkii diinka aan aqoon waa yaqaanaa dadka Soomaalidu waxay ahaa jireen, waa yaqaanaa culimmadoodii, ha weydiiyo. Qofkii yaqaanana yaan hunguri la tegin. Been weeye qofkii yidhaahda aalubeytka rasuulkan jeclahay, Abubakar iyo Cumarna waa nibcahay iyo Caaisha. Beenlow waaye. Wuxuu beenlow ku yahay Qur'aanka naskiisa, wuxuu beenlow ku yahay axaadiista saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo, iimaankeenna ha sugo, annagoo khaatimadeenu wanaagsan tahay Ilaahay hana dilo. Muxaadaradeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.